Halkan waxaynu kaga hadlaynaa saaka arrintan la xidhiidha kaarqaadashada. Sida uu caddeeyey mayarku, 14 goobood bay markii hore, masalan degmadan magaala madaxdu, 14 goobood baa laga qaadanayay kaadhasha. 14kii goobood bay damceen inay iminka si doorashada aanay cidhiidhi u noqon hadhow codbixintu inay sii kala baahiyaan. 14kii goobood bay min saddex ka dhigeenoo waa 30, waa waxa weeye waa 42 bay noqonaysaa marka, amba 30 iyo dhowr bay noqonaysaa. Tiraa ku korodha, way baahday. Kolka hore waxay u soo koobayeen, isku garab dhigayeen xagga wakhtiga iyo xagga kharashka iskugu soo koobeen. Iminkana way baahiyeen. Hadday baahiyeenna may ogeysiin dadkii oo may odhan lambarada halkaasay halkaasay ku qoran yihiin, ka hor in lasii wacyigeliyahay dadka oo lasii sheego, amba liis ha lagu dejiyo, amba mid kale ay samayn kari lahayenoo goobahan iskuullada ah ee marka hore ay ku qaadeen bay iminka ileen qofkii waxa la yidhi goobtii aad ka qaadatay tag baa lagu yidhi, warqaddaadii la tag. Warqaddii buu la yimiday, wuu ka waayey, meel alle meel uu raaca ma leh. Beestaynleda tag baa la yidhi, isagoo aloo ka qaatay beestaynladii siduu ugu lugayn karayaa, wuu ka waayey haddana. Oo kaa meeyarku inoo sheegaya. Arrinkaasi laba arrimoodba way ka dhinnaayeen. Kow, wacyigelin dadka loo sheego in goobihii la baahiyey. Laba, goobaha oo la qoro liistadooda oo lagu dhejiyo, taana way ka maqnayd. Wacyigelintaa hore, liiska oo la baahiyo oo goobaha lagu kala qoray lagu dhejiyo liiska, oo qofka uu ogaado 3 cisho 4 cisho ka hor sii og yahay. Mid kalea u bannaaneyd komishanka oo inuu iminka sidii hore ku bixiyo dadka fainalka u soo baxay, kaadhasha fainalka ah helay, hadhow markay doorashadu soo dhowaato, sida xeerku qeexayo, nin walba goobtuu ka codaynayo in bil ka hor lagu dhejiyo liiskiisa. Taasina waa kolka dambe ugu bannaanayd. Labadii midna kumay talagelin. Weliba si dheeldheela u leeyihin arrintu way iska hagaagsan tahay. War arrin hagaagsan ma jiree, sidaa odayaashu soo jeediyeen tijaabadu way adag tahay. Khaladaadkan soo baxa gobollada kale looga faa'iidaysanayaa. Halkan khaladaad weyn baa ka soo baxay. Dad iminka goobihii iska diiwaan gelinaya oo kaadhkii qaadanayaa way yar yihiin. Meelaha qaarkoodna waxaa ka soo baxayba in tiradii loogu tala galay hadday 10 qof soo doonteen laba qof laga helay. Halkaa waa ku maqan yihiin. Shalaan u sheegnay halkaa warkoodii iyagaa laga sugayaa. Tan magaalada gudaheega oo codka u badan yaallay haddii aan laga daba tegin oon dib loo sixin, siyaasiyan iyo amni ahaanba waxay keenaysaa arrin adag ayay keenaysaa. Waxaan leenahay ra'yiga han isku baacinno, wixii dan aan ka wada hadalno, wixii dan ah ee lagama maarmaana ha la yeelo. Muddo kordhinna waa lagama maarmaan, wacyigelinna waa lagama maarmaan, eeddana dadka kama dhaxayse komishankaa iskale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.